Xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo bahda saxaafadda Soomaaliyeed oo caawa goobjoog ka ah madashan aadka u quruxda badan oo ah fadhigii koowaad ay yeelanayaan kudlada ay ku mideysan yihiin xildhibaanada 11aad baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fadhigan oo xaqiiqdii ku soo aaday xilli muhiim ah, iyadoo Ramadaan uu yahay kow afurkii koowaad ee dadka muslimiinta ee afuraan kadib, inaan iskugu nimid arrin guud oo dalka muhiim u ah. Kudladan oo ahdaaftii ujeedooyinka loo aasaasay inoo sheegi doonaan guddoomiyaha iyo mataqaanaa guddiga oo ay maanta ay doorteen xildhibaanada. Kudladan waxay ka shaqeynaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay kambeyn adag u gali doontaa dalkan Soomaaliya inuu hal uu noqdo sida magaca meesha ku qoran buu u yahay. Kudladan ma ahan kudla muxaafad aanan muxaafad indho la'aan ah oo wuxuu xifdisan yahay iyo wuxuu taageeraya aanan garanaynin. Mana nihin kudlo mucaarad ah oo wax walba oo wanaag ah iyo sax ahna haddana diideyno ma nihin. Keliya waxaan ka shaqaynaynaa sareynta sharciga, dastuurka dalkan inuu qabyada uu ka baxo uu dhammaystirnaado, in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed garab iyo gaashaan aan u noqono dagaalka khawaarijta, aan u noqono maaragtay ciidanka kaalmo. Waxaan ka shaqayn doonaa midnimadan dalkan wax walba lagu heli doono. Aragtideena waa taa iyo mid iyo wax u dhadhow. Dowladnimada ayaan taageeraynaa, garabna ku nahay inta ay ku taagan yihiin waddada saxda oo xaqa ah. Taas ayaan garab iyo gaashaan ugu nahay intay ku jiraan waddada saxda ah. Hadday qaldamaan waxaanu nahay kudlo u istaagaysa in qaladkaas ay maaragtay ay ka toosiso. Hadday toosin waayaana ummadda aan matalaan u sheegno in waddada lagu socday qalad ay tahay, waddadana sax hadday tahayna inaan ummaddan u sheegno inay sax tahay. Warkaygu waa bilow iyo furfurid. Waxaa igaga dambeyn doono kudlada raggii madaxda ka ahay. Fadhigan waxaa lagu doortay guddoon, guddoonkaas oo guddoomiye ka yahay Xildhibaan Jeega, Xildhibaan Mukhtaarna uu ka yahay Maxamed Guuleed guddoomiye ku-xigeen, Xildhibaan Qaali Shirna ay ka tahay xogeyaha kudlada. Saddexdaas waxay diyaarin doonaan wixii kale oo kudlada ka dhiman, sida qaab dhismeedkii iyo wax walbo loogu talagalo nidaam ah. Halka waxa lagu ansixiyey xeer hoosaadkii kudlada ee leedahay. Dad isku yimid oo aan xeer lahayn waa waxaan jirin. Intaasbana caawa inoo suurto gashay. Madaxda dalka waxaan leeyahay kudladan dareen ha ka qaadina, kuwa mucaaradkana waxaan leeyahay kudladan ha ka qaadinaha dareen. Meel dhex ayaan taagannahay. Waxa aan ka shaqaynayna waa midnimada dalkan iyo horumarkiisa ayaan ka shaqaynaynaa. Ciddii taas wadana garab ayaan ku nahay, ciddii aan taas wadana garab kumaanan nihin oo gacmahan ka qabanaynaa waana toosinaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Fadhiga waxaa noo soo xiri doona gabadha habdhowraha noola joogta. Kudladan waxay ugu duwan tahay kudlada ugu gabdhaha badan ee baarlamaanka kudlooyinka ka jira ah. Waxaa kaloo xusid mudan oo aanan faan ahayn oo warbaahinta laga arkayaa kudlada ugu xooga badan uguna tirada badan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka inay tahay. Waxaa ku mideysan ku dhowaad 58 xildhibaan oo aqalka hoose ah iyo aqalka sare oo tiro xoog oo weli noo dhiman yahay. Mataqaanaa fadhiga labaad aan ku ballansanay inaan iskugu nimaado. Sidaas waxaan ku noqonay kudlada ugu xooggan ee baarlamaankan 11aad uu leeyahay. Guul ayay noo tahay. Kudlada xooggeeduna waa dhalinyaro iyo odayaal. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Odayaashana way nala dardaarmi doonaan. Hadda waxaan rabaa inay garbeyga soo istaagaan guddoomiyaha kudlada, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha kudlada, saddexdaba inay noo soo istaagaan, kelmadahooda ay soo jeediyaan. Kadib waxaa haddana mikrofoonka qaadan doona odayaasha, Xildhibaan Balaag oo runtii ah nin qabiir ah oo aad iyo aad maaragtay, Xildhibaan Ciid. Nimankaas odayaashan iyakana hal iyo laba kelma ayay dhihi doonaan. Aakhirna waxaa noo soo xiri doona gabadha habdhowraha baarlamaanka ah. Soo dhawaada guddoonkeena cusub oo aan rabno inaad na gaarsiisaan waddada aan rabno, naguna hogaamisaan.